Taliyaha qeybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa sheegay in dhowaan ay qaadi doonaan dagaal ka dhan ah ururka Al-Shabaab. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdulaahi Warsame Roble.
Si loo hubiyo tayada agab, duruufaha iyo howlaha ciidanka xoogga dalka qaybta 21aad ee ku kala sugan gobolada Galgaduud iyo Mudug, ayaa taliyaha cusub ee qaybta 21aad, Sarreeye Guuto Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, oo ay weheliyaan abaanduulaha qaybta 21aad, Gaashaanla Sare Xuseen Xoosh, madaxa howlgelinta qaybta Korneel Cabdulqaadir Maxamed Gasaawe iyo taliyaha guutada 13aad ee qaybta 21aad, Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, waxa ay kormeer kusoo mareen xeryaha ay degan yihiin ururada 43aad, 44aad, 55aad iyo 57aad oo ka wada tirsan guutada 13aad ee qaybta 21aad, kuwaasi oo ku kala yaala magaalooyinka Cadaado, Galinsoor, Indhaqaris, Gaalkacyo iyo Caabudwaaq. Saraakiisha ayaa intii ay kormeerkani ku jireen waxay warbixino ka dhageysteen taliyayaasha ururada, kuwaasi oo sharaxaad ka siiyey baahiyaha dhismo iyo agab ee ka jira xeryahaasi iyo howlaha joogtada ah ee ciidamadani ay ka wadaan meelaha ay ku sugan yihiin. Taliyaha iyo saraakiisha la socotay ayaa sidoo kale booqday xerada ciidanka kumaandoosta Danab qaybta 21aad oo ku taala magaalada Gaalkacyo, halkaasi oo ay kulan kula yeesheen saraakiisha xeradan iyo tababarayaasha caddaanka ah ee ciidanka xoogga ka taageera dhanka aqoonta. Kormeerkan oo muddo 3 maalmooda qaatay ayaa saraakiishu waxay gebagabadii kusoo gaareen xerada mashruuca ee duleedka Caabudwaaq, halkaasi oo saldhig rasmi ah u ah ururka 44aad guutada 13aad ee qeybta 21aad, waxaana si joogto ah ay ula sameeyaan guutadan howlgallada ciidamada NISA ee Caabudwaaq ku sugan, kana wada qayb qaataan xasilinta waqooyiga gobolka Galgaduud iyo nabadeynta magaalada Caabudwaaq. Taliyaha guutada 13aad, Gaashaanle Dhexe Nuur Xirsi Wardheere, ayaa taliyaha qeybta 21aad warbixin kooban ka siiyey howlaha guutadani u joogta halkan.
Marka intaa ka gudubno, taliye, xeradan waxaa la yidhahdaa mashruuci xoogga dalka Soomaaliyeed, ayadoo hadda ay la degan yihiin ciidanka nabad sugidda qaybo ka mida oo sida badan iskala shaqaynayeen magaalada maalmahan xasilinteeda. Marka ciidankan oo shaqooyin fara badan soo kala qabtay, haddana ku diyaarsan, waayahana kormeerkanagu haddi uu ahaa, maadaama shaqada hadda aad ku soo biirteen, aad ku cusub tihiin, taliyaashii hore aad beddesheen, aagaga ciidamadu degan yihiin dhammaantood in laydinku soo wareejiyo. Socodkanagii hadda sidaa uu ahaa, Caabudwaaqna sidaa ayaan ku nimid. Wixii hadda amara iyo amaamiira oodna fartaanna diyaar baan u nahay. Taliye, ku soo dhowaaw.
Taliyaha qaybta 21aad, Sarreeye Guuto Yuusuf Maxamed Cabdilqaadir Kanti, oo la hadlayey ciidamadan ayaa u sheegay in loo rari doono xeryo kale si la isugu diyaariyo xoreynta meelo hor leh iyo in la guto waajibka ka saaran ciidamada badbaadinta shacabka Soomaaliyeed ee ku jira gacanta Al-Shabaab.
Waxaan ka soo baxnay meesha la yidhaahdo Cadaado, Gaalkacyaan tagnay, meel weliba halkaa kasii jirto 40 kilomitir u jirta. Wixii noogu xigayna, ciidanka noogu xigayna adinku ahaa. Waa isbaranaynaa, waana wada shaqaynaynaa haddii Alla idmo. Meeshaan lama deganaanayo haddii Ilaahay idmo, waa ka guuraysaan, cidu idinkagama harayso. Ciidamada kaloo meelaha degan waa ka guurayaan meelahay degan yihiin, meelo kaloo la idiin cayimaad tegi doontaan haddii Alla idmo. Arrintaa ha loo diyaar garoobo haddii Ilaahay idmo. Waa idin soo booqannay hadda, muxuu ahaay, saasaan idinkugu nimid. Wixii intaa ka dambaysana waa hoos baan isu warsan doonnaa, saraakiisha madaxda idiin aan hoos isu warsan doonnaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, aad iyo aad.
Qaybta 21aad oo dib loo aasaasay kadib burburkii ku dhacay muddo laga joogo 7 sano ayaa ka mid ah qaybaha ugu waaweyn talisyada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Cabdulahi Warsame Roble, Som News TV, Caabudwaaq.